Intay horumarinta dugsiyada Qur-aanka aan miisaaniyadda qaranka ay ka maqan tahayna, gacantayda u taagi maayo.
Odayaal, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2023. Haddaba xildhibaanadii ansixinta miisaaniyadda diiday waxaa ka mid ah Sheekh Xildhibaan Axmed Dayib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreyn, xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Maxay tahay sababtaad ku diiday in la ansixiyo miisaaniyadda?
Iid, waan dhowahay, Sahan TV waan ku dhowahay. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahad oo dhan iskale ta Ilaahay kadib tabaaraka wa tacaala cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlo haysa. Maraan usoo noqdo su-aashaada, iidow, miisaaniyadda ansixinteeda waan diidey. Tanoo keliya maan diidayna, sanadkii horena waan diidey. Waxaan ku diidayna waxa weeyaan ee ugu weyni, dad muslimiina baynu nahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uuliyaad buu cid walba saaray. Dowladda mas-uuliyad weyn oo uu saaray ayaa ka maqan. Guddidii ka soo shaqaysay miisaaniyaddu howl badan bay soo geliyeen, wakhti badan bay soo geliyeen, si fiicanna way uga soo shaqeeyeen. Golhuna dee wuxuu ka gutay waajibkiisii. Markaa qodobka ugu weyni waxa weeyaan horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka maqan oo aan ku xardhanayn qodobka 15aad ee dastuurka faqradiisa saddexaad oo waajibinaysa, dowladda ku waajibinaysa inay horumarinta dugsiyada Qur-aanka waa ka maqan tahay. Intay horumarinta dugsiyada Qur-aanka aan miisaaniyadda qaranka ay ka maqan tahayna, gacantayda u taagi maayo.
Waa hagaag, xildhibaan, sidaan la socno miisaaniyadihii hore waa laga doodi jiray. Maxaa keenay maanta miisaaniyaddan in lagu ansixo duuduub?
Horta soo jeedin xildhibaanaha soo jeediyey, xildhibaanada majority baa soo jeediyey codsigii guddigii u xil saarnayd in saa la ansixiyo. Soo jeedintoodaa la qaatay, soo jeediyeen, xildhibaanadiina way soo jeediyeen. Saasuu de guddoomiyuhuna ku raacay. Markaa dee soo jeedintii xildhibaanada oo xildhibaanadii ugu badnaaya ayaa la raacay.
Waa hagaag, sidaan la socno miisaaniyadda sanadkan mushaahar ahaan idinku golihiin wakiiladu waad kordhsateen. Maxaa keenay inaad kordhsataan idinkoo markii hore mushaar fiican qaadanayay? Dalkuna xaaladdu ku jiro waad la socotaa. Miyaana waa keen kuwa idinku danaysanaya oo wixii isku haya waxay doonana kordhisanaya?
Horta taa miisaaniyada annagoon kororsanay anu ma ogi. Guddiyada oo dee iyagoo hawl badan u hayo, shuruucdii iyo howlo badan guddiyada u haya ayaa dee 6 milyan loogu daray. Markaa goluhu miisaaniyad isagu kororsaday. Horta dee taa anigu maarag.
Guddiyadaasi mana xildhibaanada ka mid ah?
Dee howlo badan baa hayaan oo shuruuc baanu samaynaa. Iminka laba xeer baanu gacanta ku haynaa ka guddi ahaan iyo weliba xildhibaana isxilqaamay annagoo ah. Waxay u baahan yihiin safaray, u baahan yihiin in loo galo, waxay u baahan yihiin workshopyo in loo qabto. Dee hawl bay u baahan tahay. Markaa taasun baa jirta.
Miyana ka mudnayn ciidamada qaranka iyo sidoo kale macallimiintu?
Ciidamada waa loo kordhiyey sanadkii hore. Insha Allah sanadada soo socdan miisaaniyadda de waa loo kordhin. Goluhuna waa soo jeediyey sanadkii hore, laakiin maadaama dee sanadkan duruufo doorashooyin oo dhaqaalo badan u baahana ay yimaadeen, insha Allah sanadada soo xiga waa loo kordhin doonaa, insha Allah.